Aamino Cilmi Cabdilaahilka yaraa la yidhaa. Waxa weeyaan ballayga biyahan ka cabnaa wuu naga guray, waan itaaliya rahay, deegaanku duunyaha ku qoto oo itaala ma hayo. Dawladda waxaan ka codsanaynaa iyo maxay ahayday iyo dadkaba, dadka dibaddaba, in la hay-adda in lanoo qodo oo lana caawiyo oo waxtar lanoo yeesho. Wuu naga guray, waanan itaaliya rahay. Iminkii haatanna ceelo dhaadheer uma aroori karo, xuduunyadu way naga itaaliyar tahay. Sidaasaan doonaynaa walaal.
Waxaa la ydhaha Cabdi Xuseen baa la ydhaha. Markaa ballaygii aan ka cabaynay uu naga aasmay, uu naga guray, biyaan weynay, wacdi iyo abaarna waan joognaa. Buracaa in lanaga gooyo oo dhaan aanna gebina lanooga dhigo oy biyuhu noo fadhiistaan baan doonaynaa. Sidaasaan ugu baahannahay dadka qurba joogga ee dibadaha ku maqan iyo dawladdaba waxaanu ka doonaynaa in lanoo dhaankaa lanoo biiriyo oo lanoo dhooba qaado. Sidaana waa kaa nooga guray, indhihiina aad ku arkaysiin.
Saaka waxaan joognaa deegaankii Jirjir. Waxaan soo marnay ilaa iskoolkii. Runtii iskoolkii horey baan uga hadalnay, laakiin xukuumadda iyo maxay ahaydaane hay-adaha iyo dadka qurba jooggaaba waxaan ka codsanaya, waa kaa ballaygii Jirjir wuu aasmay. Mar hore waa la dhooba qaaday, haddana wuu aasmay. Waxaana ku nool oo ka caba min Quljeed ilaa Carracad, Xasaadinley, Maraaley. Waa balliga keli haatee ay beelahaas sagaalka beelood ee eriyadani ay ka cabbaan waa balligaa. Hadday dad tahay iyo hadday dunyo tahayba halkaas isugu yimaadaan. Ceel u dhow oo maanta ay ka cabbaan oo biyalena Quljeed baa ugu dhow. Quljeedna wuxuu jiraa waa 10 kilomitir maanta balligaa riiggii Quljeed inta u jiraa. Wakhtiga hadda lagu jiray ee wacdiga jira iyo taalyarida xoolaha iyo dadkaba maanta 10 kilomitir cid ka aroori kartaay ma jirto oo biyo ka soo dhaamin kartaa ama biyo ka cabbi kartaay. Runtii xukuumaddiina mashaariicdii ay qayminaysay iyo ballayadii iyo lacagihii la bixinayay gobolka Awdal waxaa kaga soo hagaagay waxaan ahayn far iyo suul, oo weliba degmada Boorama aanan waxba loo keenine degmada Baki ayay waxoogaa ballay waxay kaga jireen. Xukuumadduna wakhtiyadan dambe wasiirada ama maamulka dawladdu waxaa yacnaa mushkilad keenayba waxay noqotay in xukuumaddii beesha wasiirle ama deegaanka wasiira uu ka soo jeedo mooyaane aana deegaan kale ama agaasimo leh guudle ama maamulka dawladda meel sare ka joogay deegaankii yaraayo isagoo ka soo jeeday waxaan ahayn oo haddaa wax ka qabtaani ma jirto, ama ay tegaan oo ay ka warhayaan ama baahidoodaba cid u gudbinaysaa ma jirto. Runtii waxaa dhibaatada keenayaayna ee maanta gobolka Awdal yacnaa waa laga sheegay waxa qaraxa keenaya waxa weeye markan wixii baahiyaad ahaa ee xataa aasaasiga ahaa marka la waayo mushkilad bay bulshadii ku keenaysaa iyo baahidii. Wadiga arkayo nolosha dhowr iyo toban sannadood iskooladii jiray baa bilaa macallimiina oo macallinkii oo bilaa mishaariya. Kuwii macallimiin sanad walba waa la qatay, intaasaa la shaqaaleeyaa. Macallinkii la shaqaalaynayay wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo intii kolkaa garab joogtay iyo intii kale wasiirrahayd baa qaybtamay oo qaydhiga ku qaybtamay. Waayo dadkii bilaa wasiirada ahaa yaa waa ayo dee halkay tegayaan? Waay 19-ka wasiiree Somaliland joogay hadday wax walba iyaguna jeebabkooda hay ku ritaan oo nin walba iskoolkii isagoo beeshiisa yare ay joogtay un hawgeeyo, ummaddii kale yaa iyo wasiiro ayaa se madaxweyne u ah. Runtii ayaan darro weyn baa ka jirta, cadaalad darro weyn baa ka jirta, dulmi baa ka jira. Dadkiina soo doortay ee aanu maxaa eedaanay aan ka soo jeednay wax alla waxay ku qabaan xukuumadda ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa maxaa eedaanay inay xisbiyadu qaranku ee mucaaradkii haddii ay dee xukuumaddii, anugu waxaan ka mid ahay weliba xisbiga Kulmiye, xildhibaankii Kulmiye ka soo baxaanahay, waxaan ka codsanaynaa mar hadday iyagu dayaceen Oo maalinta ay cod u baahan yihiin unay imanayaan oo bulshadii ay cod weydiisanayaan. Waxaanu ku baaqayaa xisbiyada mucaaradku, annagu waanu ka tashanaynaa xukuumadda hadday arrimaheedii saa noqdeen inay u yimaadaan oy dadka caawiyaan haddii ay xukuumaddii saa noqotay. Waxaa kaloo nagu baaqayaa bulshada deegaanka ka soo jeetay ee qurbaha joogtay. Waad arkaysaan nolosha dadku ay ku nool yihiin, waad arkaysaan ballaygii biyaha ku jiraa kalarkooda siduu isku beddelay. Kaasay dadku ku nool yihiin oy cabbayaan oy dhaasanayaan. Oad arkayseen hadda iyaga daayeerkii iyo dadkii iyo xoolihii iyo waraabihii ayaa intaa isugu yimid. Yacnaa caafimaad darraa hadda halis loogu jiraa, caafimaadkiiba halis loogu jiraa runtii. Waxaanu ka codsanaynaa qurba joog haddee meelaha intaad ka qaylqayliyaysaan ee dee ka sheekaynaysaan qori la qaatiyo, waad arkaysaan dee horta dadka wax soo tara. Idinkoo Somaliland maanta uma baahna maxay ahdaanay qori, tale iyo waxqabad bay u baahan tahay runtii, cadaalad bay u baahan tahay, waxtar bay u baahan tahay. Innagoon qori qaadanin baynu ka hadlaynaayoo aan xaqayna ridanaynaa. Runtii deegaankanna waa deegaanka ay ka soo jeedeen raggii Somaliland dhidibada u taagay. Ballaygan waa ballayga waasteeye, Allah u naxariistay marxuum Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. In wax laga qabto oo aad wax soo tartaan ayaan aad iyo aad idinka rajaynayna oo laydin quudaraynaya.